Hooyadan iyo aabbahan waxa ay guriga ku xidheen laba caruura oy dhaleen oo 9 jir iyo 4 jir ah, iyaguna fasax ayay aadeen. Muddo waxay ka maqnaayeen 9 cisho ah caruurtii oo keligood ah. Waa siday ku dhici kartaa? Bal aan isla dhegaysano qisadan la yaab kale ee cajiibka ah. Ku soo dhawow Easter Channel adiga oo mahadsan maalin walba supportka ay support garayso. Haddaad nala sii joogtay, fadlan like saar videogan markaad daawato, share-kana saar, share garee. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, share dheh, wax walba dheh. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, asxaabeey. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Maraykanka, gobolka Illinois, sanadku markuu ahaa 1993dii. Qisadani waxa ay ku dhacday qoys afar qof ka kooban, hooyo la yidhaahdo magaceeda Sharon iyo aabbo la yidhaahdo magaciisa David. David iyo Sharon waxa ay haysteen laba gabdhood oo 9 jir iyo 4 jir ah. David iyo Sharon waxay ahaayeen laba qof oo shaqaysta oo dad caadiya ah oo maskaxdoodu caadi ay tahay. Maalin maalmaha ka mida oo waqtiga holidayada lagu jiro, oo waqti Christmas ay tahay, oo waqtiga wadamadan ay iidahooda ay tahay oo ay Christmas soo dhow yahay, bay waxay go'aan ku gaareen inay baxaan labadoodu oy fasax qaataan oy aadaan wadanka Mexico. Caruurtii keligood ayay ka tageen. Markii ay caruurta ka tegayeen, warqad bay u qoreen, darbigay ugu dhajiyeen. Warqaddaa waxaa ku qornaa: "Guriga wax walba oo dhacaha ka bixina, maalintii laba jeer basaad cunto cuni kartaan, subaxii cereal qallalan baad cuni kartaan, habeenkiina waxaad cuni kartaan cuntada microwave-ka la geliyo ee ma aragtay diyaarsan ee microwave-ka la geliyo ee la kululeeyo bes." Ayay usii diyaariyeen oo sagaal xaba ah. Waxay dhaheen: "Habeen walba hal xabaad leedihiin, habeen walba kululeysta." Sagaalkaa cisho ay ka maqnaayeen labadii gabdhood ee yaryaraa ee 9 jirka iyo 4 jirka ahaa, aabbahan iyo hooyadan ma aysan soo wicin caruurtoodii, ma aysan dhihin "See tihiin, xaaladiinu waa sidee?" Kaaga daran ee markii la baadhay hooyadan iyo aabbahan maskaxdooda iyo historygoodii iyo wax walba la baadhay, waa dad caadi ah. La yaab waxaa ah sida ay uga tegi karaan laba ilmood oo 9 jir iyo 4 jir ah oo iyagu vacation u aadi karaan. Waa cajiib, adduunka maalin walba waxbaa lagu arkaa. David iyo Sharon markay maqnaayeen fasaxoodii ay kasoo noqdeen, waxay soo noqdeen ayaga oo loo taagan yahay oo u taagan yihiin laamaha amnigu amba booliiskii airportka. Diyaaraddii markay saa uga soo degeen, labadoodaba qacmaha laga xiray, waxa aana la geeyey goobtii ma aragtay ahayd jeelka. Kadibna maxkamad ayaa loo ballamiyey. Kiiskii baa lagu qaaday inay maaragtay ay caruurtii neglected ku sameeyeen, ay caruurta danger ku yihiin. Bal haddaba sidee lagu ogaaday in ay caruurtani laga maqnaa 9 beri, hooyadood iyo aabahood ay fasax ku maqnaayeen? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa qaylisay fire alarmka guryaha ku xidhan. Badanaa wadamadan guryaha waxay leeyihiin bahashan yare fire alarmka la dhaho, dadka aan garanayninow, ma aragtay guryaha lagu xidho, markii ay emergency guriga ka dhacay qaylisaa ama markii uu dab dhaco, waxyaabahaas camal. Caruurtan waxay sameeyeen qabaystay isdhaheen. Marka waxay sameeyeen tuumbadiiba biyaha kululay fureen, biyihii kululaabaa qiic badan keenay. Marka for some reason, ani ma aqaana siday ku qaylin karto, just because of biyaha kulaylka abaa la furay. Aduu bahashii fire alarmkii baa qaylisay. Caruurtii albaabkii mid kamidihii uu furay, waa winter bayna ahayd, way soo baxeen. Cunug yar oo kale oo banaanka taagan oo dariskooda abaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Marka waxay dhaheen: "Waan cabsanaynaa, fire alarmka qaylinaysa, waan cabsanaynaa." "Call 911 aa lagu dhahay," ayuu cunugii yaraa ku yidhi. 911 ay waceen. Markay 911 kii waceen, waxaa lagu yidhi: "Hooyadaa aawe? Aabbaha aawe?" "Ma joogaan." Okay, waxaa la yidhi: "Dhar xiro, banaanka u baxa, annakaa idiin imanaynay."
Marka sidii bay banaanka ugu soo baxeen ay cunugii yaraa kula kulmeen. Cunugii yaraabaa wuxuu dhahay, "Okay, kaalaya guriga naga imaada." Cunugii yaraabaa gurigii geeyey. Markuu cunugii yaraa gurigoodii geeyey oo booliiskii imaaday, ayaa sidii lagu wareystay ilmihii. Ilmihii baa sheegay waalidkood inay ku maqan yihiin vacation. Warqadii ay derbiga ku dhajiyeen baa la arkay ee ahayd, ma aragtay, subaxiina cereal qalalan cuna, habeenkiina hal cunto oo microwave-ka a ku kululeysataan cuna. Warqadii ahayd baa la arkay. Sidii baa, ma aragtay, ilmihii investigation loogu sameeyey oo gurigii investigation loogu sameeyey oo, ma aragtay, deriskii lagu wareystay. Gabadh xataa deriska kamida waxay tidhi, "Waxaan arki jiray," bay tidhi, "hooyadan iyo aabbahan iyaga oo backyard-ga jooga ama meesha daaradda guriga jooga oo caruurtuna ayna guriga kasoo baxaynin." Badanaa waqtiyada summerka caruuruhu banaankay usoo baxaan. Waxay tidhi caruurtan banaanka uma soo baxaan. The only time ay banaanka usoo baxaan waxaa waaye markay baska iskuulka raacayaan. Xataa waxay tidhi baska iskuulka markay caruurtani raacayaan looma ogolaan jirin. Gabadha weyn baa baska raaci jirtay ee 9 jirka ah. Waxay tidhi looma ogolaan jirin inay caruuraha kale la socialize garayso, ay la sheekaysato. Gooni bay u istaagi jirtay, tidhi. Marka for some reason anigu weligay isma dhihin, bay tidhi, ilmahan abuse baa lagu hayaa, laakiin mar walba maskaxdayda way shakisanaan jirtay oo waxaan isdhihi jiray, tidhi, "What's going on?" Marmar waxaan isdhihi jiray, tidhi, "Cunugtu may xanuunsan tahay?" Haddana markaan arkay, tidhi, backyard-ga hooyadii iyo aabihii oo, ma aragtay, swimming poolka ayaga besa ku jira, caruurtii aan soo baxaynin, waan shakin jiray, tidhi. Haddana ma dhicin, bay tidhi, inaan marnaba booliiska waco ama kuwa oo child protectionka aan waco, ma dhicin. Laakiin waan arki jiray, tidhi, inay gurigan wax ka khaldan yihiin. Calaa kulli xaal, sidii bay ilmihii kuwii child protectionka ku qaateen. Ninkii iyo naagtiina lagu xukumay, ma aragtay, inay child endangerment inay yihiin, child danger inay yihiin oo neglected ay sameeyeen. Adi dembiyo badanaa lagu qaaday. Marka iyagiina sidii bay, ma aragtay, lagu xiray oo maxkamadda lagu geeyey, caruurtiina ay ku qaadatay kuwii ahaa child protectionka. Adduunkan wax aan ka dhicin male. Marka dad caadi ah, shaqaysta, maskaxdoodu caadi tahay baa go-aan waxay ku gaareen, oo welibana hooyo iyo aabba ah, inay just ayaga iska baxaan, caruurtoodana ay ku xiraan. Maalin walba ood adduunkan sii joogto waxaad arkaysaa kaa yaabiya. Marka asxaabay, qisadan halkaasay inoogu eg tahay. Waxaan idin leeyahay aan isku naxariisano si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.